Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Jubbaland ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay wasaarado kala duwan oo ay ugu horeyso Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Caafimaadka iyo Xeeralaalyaha Guud ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, kaasoo ka warbixiyay safarro shaqo oo uu ku tegay dalalka Itoobiya iyo Seychelles. Sidoo kale shirkan waxaa maanta lagu ansixiyey xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdicasiis Maxamed Ilka Case. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdicasiis Maxamed Ilka Case, iyadoo loo ansixiyey qaab gacantaag ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa 30-kii bishiina dhaaftay ee Oktoobar magacaabay xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedkan. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.